Kulanti wanaagsan saaxiibadeeda. Waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Dabcan liiska waad aragtay, waxaa kasoo dhex muuqday wasiiro da'yara oo ku cusub siyaasadda, si lamida wasiire horay awood u lahaa ayaa mar kale kasoo dhex muuqday, balse hal kursi ayaa noqday midka mudan ka sheekeyntiisa. Kursi kale ma ahan, waa wasiirkaaga arrimaha diinta ee hadda adiga wasiirka arrimaha diinta ku noqon doono. Waa hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey iyo afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waa hogaamiyaashii Al-Shabaab, maxbuuskii 5ta sano ugu dambeeya ku jiray iyo haddana noqday wasiirkaaga. Tani waa sheekada Mukhtaar. Mukhtaar wuxuu dhashay sanadkii 1996dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Si lamida wuxuu diinta iyo malcamada diinta uu ku bartay isla magaalada uu ku dhashay. Qeybo kamid a gobolada dalka ayuu u aaday mar kale inuu sii horumariyo barashada culuumta diiniga. Sanadadii 1990-meedyadii wuxuu tagay Khartuum, dalka Suudaan, halkaas uu kusoo diyaariyey shareecada Islaamka. Wixii ka dambeeyey soo laabashadiisa wuxuu ka mid noqday kooxaha xagjirinta ee xilligaa ka dagaalamaya Soomaaliya. Sanadkii 2015kii ayuu amar ka yimid hogaankiisii ugu sarreeyey kasoo horjeestay. Isagoo markaa naftiisa la baxsanaya ayuu aaday kaymaha deegaanada uu kasoo jeedo. Halkaas ayuu kula dagaalamay xubno sarsare oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey markii Mareykanka uu lacagta 5ta malyan duldhigay 23kii Juun ayaa wadahadal dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka dhexmartay, lacagihii dul saarnaa ninka odayga ahaa lagu cafiyey. Wixii ka dambeeyey wadahadal marka la dhexmaray isaga iyo dowladda ayaa sabab u noqotay inuu isku soo dhiibo dowladda. Isku soo dhiibitaankiisa wax kale ma ahayn, waxuu ahaa siyaasadda tan uu damacsanaa. Laakiin markuu wadano isku soo sharaxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa siyaasaddii Farmaajo wuxuu ka dhex arkay madaxweyne Farmaajo inuusan ninkan dantiisa ka shaqayn doonin. Khilaafkii ka dhashay ayaa sabab u noqday dhimashada muwaadiniin u dhalatay ama muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka mid ahaayeen madax iyo dad shacab ah. Ciidamo ka socda dalka Etoobiya ayaa loo diray magaalada Baydhabo. Si lamida ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa laga duuliyey Muqdisho, kuwaasi oo la geeyey magaalada Baydhabo si Mukhtaar si qasab ay ugu soo qaadaan magaalada Baydhabo, kadibna ay u keenaan Muqdisho. Wixii ka dambeeyey xilligaas wuxuu noqday nin xabsi guri ah. Wasiirkaaga arrimaha diinta ee maanta adiga wasiirka arrimaha diinta ku ah wuxuu 5 sano ka hor ahaa xabsi 5 sano uu ku jiray. Horeyna wuxuu usoo ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab. Sheekada guud ee ugu hadalheynta badan waxay noqotay ninkii xabsiga ku sabray shantii sano ee maxbuuska xabsiga kor ka fiidan noqday, horeyna usoo noqday hogaamiyihii Al-Shabaab, maanta waa wasiirkaaga arrimaha diinta. Mukhtaar intuu ku jiray Al-Shabaab waxaa jiray dilal badan oo uu isaga sheegtay, hogaamiyaasha Al-Shabaab ay sheegteen, maadaama afhayeenkooda uu ahaa qaraxyo badan. Inta badan dadku waxay ku xasuustaan qaraxii weynaa oo ay ku dhinteen wasiiro, dhakhaatiir iyo arday, kaas oo 2019kii ka dhacay Muqdisho. Weliba arday da-yaro mustaqbal lahaa oo qalinjibinaysay, mid ka mid ah dhalinyaro ka tagtay qurbaha, halkaas oo isku miidaamiyey, fikradda Al-Shabaabna laga dhacsiiyey. Waa midda ka mid ah qodobada ugu weyn ee dadka kasoo horjeeda siyaasadda ninkan ku haystaan inuu xilliga ahaa afhayeenkii Al-Shabaab. Laakiin wixii ka dambeeyey khilaafka weerarada xagjirinta ay ka geystaan gudaha dalka ayay isku khilaafeen hogaankii ka sarreeyey, taasi oo sabab u noqotay inuu kasoo goosto Al-Shabaab. Tani waxaan ka baran karnaa sheekooyinka la xiriiro shakhsiyaadka xagjiriinta kasoo goosto hadda inuu isaga noqday ninkii Al-Shabaab kasoo goostay ee hogaanka ugu sarreeya dadka Shabaab kasoo goostay, hadda uu noqday wasiirkii arrimaha diinta. Waxaa jiray saraakiil da-yara oo booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan, laakiin hore ugu soo mid ahaa muqaawamadii ama kooxihii Islaamiyiinta ee wadanka kasoo dagaalamay. Tani fursad kale ayay u noqonaysaa xagjirinta Soomaaliya ka dagaalanta waqtigan, haddii ay soo goostaan inay xilal nuucan oo kale ay heli karaan. Isagana wuxuu u xaaray dhabbo waddo ay ugu soo goosan karaan Kadibna ay u noqon karaan markaa xilka ay rabaan ay doonayaan, iyagoo markaa garabka helayo gobollada ay kasoo jeedaan iyo sida uu kala awood badan yihiin. Maxbuuskii 10 sano ka hor madaxiisa saarneed 5-ta milyan, iskuna day inuu noqdo madaxweyne maamul, mar kalena xabsi 5 sano xabsi guri noqday, maanta waa guuleystaha wasiirkaaga arrimaha diinta iyo awqaafta. Tani sidee u aragtaa adiga? Sidee kula tahay?